يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، أحد الصحابة، فقال له: يا رسول الله، إن أمي ماتت ولم توصي، أفينفعها إذا قدمت لها شيئا أو تصدقت عنها؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، وعليك بالماء، وعليك بالماء. فحفر بئرا في المدينة، فكان يسمى بئر أم سعد. هذا صحابي من كبار الصحابة. وكذلك روى الإمام أبو عبد الله الحاكم رحمه الله تعالى أنه أصيب بداء في ركبته، فرأى في الرؤيا من يقول له: اسقي ماء، فأمر بإجراء عين في مكان قفر لا يوجد فيه ماء، فلم يسق من ذلك جمعة واحدة حتى برئ من دائه. Waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrimahaas nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas uu weydiiyey ninku, uu leeyahay: hooyaday way dhimatay, manayan dardaarmin, haddaan wax u sadaqeeyo ma anfacaysaa, wax ma taraysaa? Wuxuu yidhi: haa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaadna ogaataa biyaha, saasuu ugu daray, way tarayaan waxaad u sadaqayso, waxaadna ogaataa biyaha. Waana meesha loo daliishaday ama axaadiista loo daliishaday qofka hadduu dhinto sadaqo in loo samayn karo. Sadaqadaasna waxyaalaha ugu wanaagsan ay ka mid tahay waalidkaa dhintay ama qofkaa dhintay biyaha dadka la waraabiyo. Marka wuxuu qoday ceel magaalada Madiina, ceelkaas hooyadiisu ku magacaabay. Dad badan iyo ummad badan ayaa ka cabbi jirtay. Ninkan sheekha ah oo ka mid ah muxadisiintii culimmada islaamkana waxaa nabar ka gaaray, bogsan waayey oo la daaweyn kari waayey jilibka. Riyadu wuxuu ku arkay qof leh: biyaha ogow, meel aan biyo lahayn biyo ka waraabi. Marka cid buu diray, meel oomana ah ayuu ceel ka qoday oo ili ka burqatay. Hal asbuuc lagama cabbin ilaa nabarkii iyo xanuunkii maalin horey loogu waayey wuu ka bogsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Alimaam Ibn Cabaas radia allahu tabaaraka wa tacala canhu, mufasir alqur'aan, taxta qowli illahi tabaaraka wa tacaala: ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. استدل بذلك أن الماء هو أفضل ما يحتاج إليه الإنسان وأكثر ما يحتاج إليه الإنسان. Aayaddaa waxay u daliishadeen markay ahlu naarka, Ilaahay hanaga koriye ah, ay ku leeyihiin ahlu jannaha: nagu soo shuba biyo.
Ama waxa kaloo Ilaahay idinku irsaaqay, wixii kale ma sheegin, laakiin biyaha way magacaabeen. Waxay ugu baahi badan yihiin inay tahay ayaa laga qaadanayaa buu yidhi. Halkaa bani aadamku waxa ugu baahi badan yahay inay tahay biyaha, oo cuntada ka horreyso, oo waxa kaloo irsaaqadaa ay ka horreyso. Halkaas ka istimbaadaan culimadu. Ilahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Wax walba biyaa asaas u ah oo ay ku nool yihiin. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin, wax walba biyaa asaaskooda ah oo ay ku nool yihiin oo ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa markay gaaladu isweydiiyeen qiyaamaha miyaa la imanaya, cama yatasaa'aluuna can alnaba'i alcadiim, yatasaa'aluuna can alqiyaama, ahada amrun yus'al, is this something you ask about? Ma wax la isweydiiyaa? Saasoo kaleeto weeye qolada carabiga istifhaam, yacni isweydiin ay ku jirto in la ceebaynayo. War ma waxaasoo kalea la isweydiiyaa? Maxaad isweydiinaysaan? Maxaad ka murmaysaan? Ma qiyaamahaad ka murmaysaan? Cama yatasaa'aluuna can alnaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Kaasay isku khilaafayaan, waa jira ma jiro, waa layna soo bixin doonaa, qiyaamaa jira ma jirto, ma Quraysh ma kaasay isku khilaafaysa? Ma wax arrinkaasu laga wada hadlaaba? Saasoo kaleeto waay suuradda waxay ku bilaabatay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isdaba dhigay sagaal calaamadood oo Ilaahay khalqigiisa ka mid ah oo noloshooda taabanaysa, gaar ahaan insaanka oo dhan. Alam najcal alarda mihaada waaljibaala awtaada wakhalaqnaakum aswaaja wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada wajacalnaa siraajan wahaaja, waa qoraxda. Waanzalnaa min almucsiraati, aayaddii sagaalaad, waa wax wala wada taaban karo oo ay wada arkaan dhulkii, buurihii, samooyinkii, habeenkii, maalintii. Habeenkiina seexanayaan hurdo, maalintiina ay shaqaysanayaan macaash, qoraxdii oo dhulka u iftiiminaysa. Ayuu haddana Ilaahay kusoo khatimay: waanzalnaa min almucsiraati maa'an thajaaja linukhrija bihi xabban wanabaata wajannaatin alfaafa ina yowma alfasli kaana miiqaata. Jawaabtii markaasaa la siiyey. Maalintaas way marka ballantu idin sheegay. Daliilna waxa u ah Allah subxaanahu wa tacaala sagaalka aayadood la nooshihiin habeen iyo maalin oo idinaan ka maarmin Allah idiin sameeyey ayaa idin soo celinaya. Xalla shaahidku waxa weye aayadda u dambaysa. Aayadaha kale oo dhan Ilaahay tafsiir ma gelin, laakiin biyaha markii la yimi, waanzalnaa min almucsiraati maa'an thajaaja, biyo furan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inuu wax ku noolaynayo oo dhulka jannooyin lagaga soo saaray, oo dhulku wuxuu la cagaaran yahay, oo geedaha isku googo-an iyo waxa Ilaahay ka soo saaray sababteedu inay tahay, haddii kale qurux ma yeesheen. Idan ayuha alikhwa, arrinkaa laynoogu yeeray maanta dhibaatada dadka ka haysato waxa weeye waa musiiba min almasaa'ib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimkaana uu ku sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacala horta in looga toobad keeno baa looga baxaa. Midda labaadna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto, dadka muslimiintana inay isu gargaaraan. Laabudda an yarxama bacduhum bacdan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabar jirkeeda ku adeegata, sida ku timi xadiiska saxiix ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu naxariistay oo ugu dembi dhaafay inay waraabisay ey. Maaha bani aadam, ey bay waraabisay, ey haraadan ayay waraabisay. In Allaha tabaaraka wa tacaala gafara laha wa shakaraha, wuu u shukriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamaa saqat kalban, kalban yalhathu min alcatsh, fakayfa biman saqaa insana muslima, kayfa biman saqaa insana, fakayfa biman saqaa insana musliman yashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana musiibada ha ka qaado, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacala naguma hoojiyo. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'ani alcadiim, wanafacanii waiyakum bima fihi min alaayaati wadikri alxakiim. Aqulu ma tasmacuun, astaqfir allah lii walakum faastaqfiruhu innahu